بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وعندهم عند المتقين، kuwii mutaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, araggoodu haween uu gaaban yahay, haween xuurucayn ah oo araggoodu iyaga uun uu ku gaaban yahay raggooda aswaajtooda qaba, oo iltaag kale iyo meel kaleba aan milicsanaynin ilaa raggoodaas Ilaahay ugu nicmeeyey mooye subxaanahu wa tacaala. Atraabun, kuwo isku da' ah. Waxaan ka dhigaynaa qaasiraatu darfi, yacni cindahum khabar muqadama wey, qaasiraatudaasna mubtadihii la gadaal mariyey, atraabun khabar labaad ka dhig. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, haween araggoodu uu ku gaaban yahay raggooda oo meel kale aan milicsanaynin, atraabun kuwo isku da' ah ayaa agtooda ahaaday. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inoo faahfaahin naciimka dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsanaya nicmooyinka Ilaahay u diyaariyey. Waxaa ka mid a haweenkaas xuurucaynta ah oo tilmaamahooda Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala raggooda mooyee meel kale inaysan fiirinaynin, in haddana ay isku wada da' yihiin. Haweenkaasaa Ilaahay ugu nicmeeyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa naciimkan, naciimkan maa shaygii wey, shaygaasoo tuucaduuna laydiin ballan qaadayey, liyowmi alxisaabi, fii yowmi alxisaab, maalinta laysxisaabinayo maalintaa dhexdeeda wixii laydiin yaboohay oo laydiin ballanqaaday nicmadan aad ku jirtaan. Inna haadaa naciimkan laydin siiyey la risqunaa, risqigeennii weeyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, irsaaqaddii aanu ugu deeqnay dadka ahluljannaha ah. Maa lahu risqigaasna min nafaadin, go'id uma sugnaanin. Waa risqi iyo naciim iska soconaya oo weligiis aan dhammaanaynin oo weligiis aan go'aynin. Risqigaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey dadka ahluljannaha ah. Haadaa, haadaadaas icraabaad fara badanaa ku bannaan. Waxaa bannaan inaan ka dhigno khabarun limubtada'in maxduuf oo aan idhaaho yacni haadaa midkan, al-amru arrinku, haadaa sidan lasoo sheegay, sidaan lasoo sheegay ayaa arrinku ahluljannuhu u dhacaawo. Arrinka ahluljannaha nidaamkan lasoo sheegay iyo habkan lasoo sheegay ayaa ahluljannuhu arrinkooda u dhici. Waxaa kaloo kuu bannaan haadaada inaad ka dhigtid mubtada khabarkiisi uu maxduuf yahay, oo marka aanu nidhaaho haada naciim, naciimkan cajaa'ibta leh ee lasoo sheegay, lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday, dadka mu'miniinta Ilaahay ka cabsada ayaa naciimkan iska leh. Wa inna liltaaqiina, kuwa qooqay oo kibray oo macaasida iyo dunuubta kuwa iyagu sameeyey, la shara ma'aabin, makaanu laabasho midka ugu sharta badana iyaga u sugnaaday. Meeshii dadkii yacni lasoo sheegay mutaqiinta la yidhi, wa inna lilmuttaqiina la xusna ma'aabin la yidhi, kuwaan macaasida iyo dunuubta sameeyey oo Ilaahay aan ka baqi jirin, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin la shara ma'aabin, makaanu laabasho midka ugu sharta badan, meel loo laabto, makaan mustaqbal laga dhigto, makaan loo laabto midka ugu sharta badan ayay leeyihiin, kaasoo ah jahannama, jahannamo ah makaankaas. Jahannamadaasay leeyihiin oo Ilaahay uu ku abaalmariyey kuwa Ilaahay aan ka baqin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaslowna way galaan kuwii qooqay oo mujrimiinta ahaa, haa jahannamadaasay galaan. Fa bi'sa waxaana baas lahaaday almihaadu, firaashkii jahannamo. Firaashkaas jahannamo ayaa baas lahaaday oo lagu abaalmarinayo kuwii mujrimiinta ahaa oo Ilaahay aan ka baqin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Firaashkaasaa loo gogli kuwii mujrimiinta ahaa.
Haadaa midkan bu'sigan jahannamo, midkan loo diyaariyey oo mihaadkaasi firaashkaas jahannamo, ama haadaada waxaad ku ishaartaa cadaabkan. Haadaa midkan cadaabka ah oo mujrimiinta ay iska leeyihiin, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaan. Waxaan ka dhigaynaa min baabi alishtiqaal, oo ficilkan hadda jooga ficil la mid ah ayaan ku nasbinaynaa ismu ishaaraha haadaa. Falyaduuquuhu ha dhadhamiyaan haadaa cadaabkan, falyaduuquuhu cadaabkan ha dhadhamiyaan, cadaabkaas xanuunka badan ha dhadhamiyaan. Xamiimun huwa cadaabkaas ay dhadhaminayaan xamiimun biyo la kululeeyey wey oo naartaa jahannamo lagu kululeeyey, biyahaasaa sharaab iyo cabitaan looga dhigaa. Iyo waqasaaqun mid dhashuuqid badan oo yacni ka da'aya oo ka shubmaaya furuujta iyo jidhka ahlunaarka ka da'aya, carunkaas iyo malaxdaas iyo dhiiggaas yacni jidhkii ahlunaarka ka dhashuuqaya oo ka socda, kaasaa cabitaan looga dhigaa kuwii mujrimiinta ahaa oo Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Haadaa falyaduuquu ha dhadhamiyaan haadaa cadaabkan, falyaduuquuhu cadaabkaa ha dhadhamiyaan. Huwa cadaabka ay dhadhaminayaanna xamiimun biyo la kululeeyey oo naarta lagu kululeeyey, iyo waqasaaqun mid dhashuuqid badan oo yacni ka dhashuuqaya oo ka shubmaaya jirkii ahlunaarka, carunkoodii iyo dheecaankoodii iyo dhiiggii ahlunaarka, kaasaa la cabsiyaahoo weliba isagana lasii kululeeyey. Wa aakharu walahum waxay kale iska leeyihiin ahlunaarkii, aakharuda mubtadaan ka dhigaynaa khabarkiinaan u soo qadarayno. Walahum waxay kale iska leeyihiin ahlunaarka aakharu nooc kalena way leeyihiin, cadaab kale, cadaabkaasoo min shaklihi cadaabkaas mahalkiisa la mid ah kii hadda aanu soo sheegnay oo xamiimkii iyo khasaaqii iyo mihaadkii iyo kaa hadda aanu soo sheegnay mid mahalkiisa ah oo isaga la mid ah xagga xanuunka xagga cadaabka kula mid ah, kaasna way leeyihiin. Aswaajunay leeyihiin, bimacnaa anwaac min alcadaab, anwaac fara badan ayay leeyihiin. Aswaaj bimacnaa anwaac. Walahum waxay leeyihiin aakharu cadaab kalena way leeyihiin, cadaabkaasoo min shaklihi cadaabkaa hadda lasoo sheegay mahalkiisa oo kale ah, xagga xanuunka iyo kulaylka kula mid ah. Aswaajunay leeyihiin, aswaajun noocyaal oo min alcadaab ah, anwaac fara badanee xagga cadaabka ka mid ah oo kala magacyo duwan laakiin xagga xanuunka isku mid ah ayay leeyihiin kuwii ahlunaarka ahaa. Yacnii anwaacda faraha badan oo lagu cadaabayo, xagga firaashka way ka cadaaban yihiin, xagga hawada way ka cadaaban yihiin, makaanka ay ku jiraan waa cadaab oo makaan cidhiiri badan wey. Xagga xirxirinta iyo aqlaasha iyo katiinadaha lagu xirxirayo waa cadaab kale. Waa anwaac fara badan oo Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala kuwii ahlu naarka ahaa. Haadaa kan fawjun guuto weeyaa laleeyahay, iyagoo cadaabkii ku jira oo meel cidhiiriyahoo dhib badan ku jira ayaa haddana waxaa la soo geliyaa guuto kale oo ahlunaar ka mid oo socda. Guutadan marka la soo gelinayo, guutadani waa kuwii ru'asaa'u dalaal ahaa, masaakiintii ay lumiyeen iyagoo yaaban oo meeshaa cidhiiriga ah ee cadaabka ku dhex jira ayaa waxaa loo keenaa madaxdii dadkii fidneeyey oo baadidan u horseeday ayaa haddana la soo geliyaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, haadaa kan fawjun guuto kale waa guuto kale oo ahlu naar ah, fawjkaasoo muqtaximun isku majiiraya. Iqtixaamka waxaa la yidhaah meel cidhiiri ah si qasaba inaad isugu majiirto. Marka waxaa weeye boos kama bannaanee, booska waxaa loogu cidhiirinayo waa qayb cadaabka ka mid a, qayb cadaabka ka mida. Haadaa kani fawjun guuto wey, fawjkaasoo muqtaximun ee ismajiira oo si cidhiiriya isaguna meeshaa isku cidhiiriya wey. Fawjkaasoo macakum adinka micigiinna ah oo idinla jira, kuwii idin lumiyey oo baadidan idinku lumiyo sabab idinkugu ahaa cadaabkan, iyaguna waa kuwanoo waxaa la leeyahay makaankan cidhiiriga ah ayay idinla gelayaan. Markaasi waxay leeyihiin Kuwii madaxda ahaa oo ru'asaa'u dalaal ahaa oo baadida madaxda u ahaa ayaa hadlayo, waxay leeyihiin: laa marxaban bihim innahum saalu nnaar. Laa marxaban, laa samictum, waqaadnaan maqlinay leeyihiin kuwiinan masaakiinta ahi meesha nooga soo horreeyey, marxaban ha maqlinina, marxabayn ha maqlinina, bihim kuwan masaakiinta ahi naga soo horreeyey la marxabeeyo. Iyagiiyaa is eedaynayo islacnadanayo, waxay leeyihiin marxab idinma sugnaanin, marxabayn idinma sugnaanin, soo dhoweyn wanaagsan ma haysataanoo balaaya idinku dhacday leeyihiin. Kuwii masaakiinta ahayoo fidneeyeen oo ducafada ahaa markii meesha cidhiiriga laysugu keeno ayay is eedaynayaan oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna waxay leeyihiin ru'asaa'u dalaal, baadida kuwii madaxda u ahaa, laa marxaban bihim, laa samictum waqaadnaan maqlin, marxaban marxabayn, bihim kuwan oo ahlu naarka ah masaakiinta in la marxabeeyo waqaysan maqlin. Maxaa yeelay innahum kuwan masaakiinta ah ee cadaabka galay saalu naari, naarta kuwa galay weeyo, marxabayn iyo soo dhoweyn iyo wanaag ma lahan, meeshan cidhiiriga ayay ku jiraan. Waxaa kaloo bannaan marxabantaas inaan mafcuul uga dhigno laa saadafuu, laa saadafuu ma aysan waafaqin, marxaban makaan ballaaran, bihim iyagii la ballaaran, ciraabkaasna way kuu bannaan tahay. Laa saadafuu walle kuwani ma aysan helinin marxaban makaan ballaaran, ama laa samicuu waqaysan maqlin, marxaban marxabayn waqaysan maqlin, bihim iyaga la marxabeeyo, war farax geliya oo dhegtooda iyo qalbigoodaba u raaxeeya weligood iyaysan maqlin wayo kuwan. Ama laa saadafuu kuwani walle ma helin oo ma aysan waafaqin marxaban makaan ballaaran walle ma helin, bihim iyagana la ballaaran, walle meel cidhiidhiyahay ku jiraan. Maxaa yeelay innahum kuwan meesha nooga soo horreeyey saalu naari, naarta kuwa galay oo Ilaahay cadaabkaa uu geliyey. Qaaluu waxay yidhaaheen masaakiintii kuwii la lumiyey oo iyaguna cadaabka uga soo horreeyaa u jawaabayo, waxay yidhaahaan bal iska dhaafe antum kuwiinan na lumiyey oo ru'asaa'u dalaal ah, laa marxaban laa samictum adinkuna ha maqlinina, marxaban marxabayn ha maqlinina, bikum adinka laydin marxabeeyo, adinkuna balaaya idinku dhacdo kuwa inkaarana tihiin. Way isu jawaabayaan, waxay isugu jawaabayaan mid walbaa midka kale kelimo yacnii naxdin gelisa oo isaga caro gelisa oo isaga hoog iyo ba'ah in mid walbaa midka kale uu maqashiiyo. Qaaluu waxay yidhaahaan kuwii atbaacda ahaa oo masaakiinta ahaa ee la lumiyey, bal iska dhaafe antum adinka kuwiina na lumiyey, laa marxaban bikum laa samictum adinkuna ha maqlinina, marxaban marxabayn ha maqlinina, bikum adinka laydin marxabeeyo. Maxaa yeelay antum adinka qaddamtumuuhu cadaabkan adinkaa hormariyey, lanaa annaga noo soo hormariyey, waxaan oo dhan oo hooggan iyo ba'an aanu ku jirno adinkaas sabab noogu ahaa, marka adinkana balaayo idinku dhacdow, iyagiyaa is eedaynaya. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru sugnaasho, meeshaa labada qoloba ay ku sugan yihiin, kuwii la lumiyey ee masaakiinta ahaa iyo kuwii madaxda ahaa ee hooggan iyo ba'ba markii hore sabab u ahaa, meesha ay ku sugan yihiin waa meel baas lahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahaan kuwii atbaacda ahaa ee masaakiinta ah ee la lumiyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, man qofkii qofkaasoo qaddama lanaa annaga noo hormariyey haadaa cadaabkan iyo ba'an iyo hooggan aanu ku jirno, qofkii halkan sabab noogu ahaa, fasidhu shakhsigaa ilaahu u siyaadi cadaaban, ilaahu qofkaa cadaab u siyaadi, cadaabkaasoo dicfan laba jibbaar ah, fi naari naarta dhexdeeda ilaahu ugu siyaadi. Ilaahu innaga waxaan ahayn masaakiin la lumiyey, masaakiin lasoo duufsaday ayaan ahayne, ilaahu kuwana lumiyey oo na soo duufsaday ilaahu cadaabka u laalaab oo u laba jibbaar. Ilaahay markaa wuxuu ugu jawaabi, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Labadiinnaba waa laydin laba jibbaariyaa la leeyahay, mid aan laba jibbaar lahayn ma lahan, laakiin adinkaan ogeyn cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin laba jibbaarayo. Wa qaaluu waxay yidhaahaan Kuwii ahlu naarka ahaa oy ku hadlaan: maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa naraa xaal aanaan arkaynin, rijaalan rag aanaannu arkaynin, raggaasoo kunnaa aan ahaan jirnay, nacudduhum raggaa inaan ku tirinno, min al ashraari kuwa sharwadayaasha ahee sharta badan dadaan ku tirin jirnay, naarta nugulma jiraane, kuwaasi xaggee aadaynay leeyihiin. Yacni kuwa waxay ula jeedaan waxay og yihiin xaqaa'iqii ay aaminsanaayeen adduunyada markay joogeen, waxyaalihii baadilka ah ay aaminsanaayeen oo dadka fuqaraa'ulmuslimiinta ah ay yasi jireen oo ay ihaanaysan jireen oo saboolka ah. Markaasay waxay u malayn jireen sida loo kala hanti badan yahay in loo kala naxariis badan yahay, oo aakhirana dadka hantida leh raxmadda ay helayaan, kuwa fuqarada ah ee saboolka aan waxba haysanna kuwaas la cadaabi doono. Waxaas baadilka ah ay aaminsanaayeen. Markaasi waxay leeyihiin: war dadkii aanu dhihi jirnay waa la cadaabi oo cadaabkiiba nooga horraynayaanoo fuqaradii saboolkii maxaa dhacay? Isheennu ma qabanayse, isheennu ma qabanaysee. Waxaanba islahayn waa kuwa ugu sharta badan oo cadaabka loogu hormariyay, xaggee aadaynay leeyihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahaan kuwii ahlu naarka ahaa: maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa naraa xaal aanaannu arkaynin, rijaalan rag aanaannu arkaynin, raggaasoo kunnaa aan ahaan jirnay, nacudduhum raggaa inaan ku tirinno, min al ashraari kuwa sharwadayaasha ah oo dadkaba ugu shar badan oo ahlu naaranba ku tirin jirnee, xaggee aadeen kuwaas? Attakhadnaahum kuwaas ma waxaan ka samaysannay sikhriyan jees-jees, ma wax lagu jeesjeesaan ka samaysanoo dad naga fiican miyay ahaayeenoo annagaa khaldanaynoo ku jeesjeesi jirnay miya? Amase zaaqat canhum, mise kuwaa xaggooda waxaa ka leexatay al absaaru, mise indhihiiyaa ka leexdeenoo meesha way nugula jiraanoo innagaan arkayninoo araggaa qaban waayey miya? Araggaa qaban waayeyoo meeshay nugula jiraan miya? Mise dad toosanoo waxay ahaayeen innagu aanu ku jeesjeesi jirno oo xagga naciimka iyo jannada Ilaahay ugu waday subxaanahu wa tacaala. Attakhadnaahum ma waxaan ka samaysannay sikhriyan jeesjees, wax lagu jeesjeeso miyaan ka samaysanno oo iyagaa toosnaa oo xagga jannadaa loo kaxeeyey miya? Amase zaaqat canhum, mise xaggooda waxaa ka leexatay al absaaru aragyaalkii, mise indhihiiyaa qaban waayo meeshay nugula jiraan. Sidaasay u calaacalayaan oo xaqaa'iqii oo dhanaa ku dabagadoomay. Dadkii ay islahaayeen waa ahlu naar ayaa Ilaahay xagga naciimka iyo jannada Ilaahay uu ka abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Kuwii isla fiicnaa iyagoo isla fiicnayna hooggaas iyo ba'aas ayaa Ilaahay baday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: inna daalika hadalkaas, hadalkaa la soo sheegay, la xaqun mid xaqahoo dhabow, waa xaqiiqo jirta hadalkaa la soo sheegay. Takhaasumu ahli nnaari, kuwii ahlu naarka ahaa murankoodii iyo doodoodii. Hadalkaas waa hadal xaqiiqo ah oo waa dadkii ahlu naarkaa is-eedayntoodii iyo murankoodii iyo calaacalkoodii. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: innamaa in kale maahane ana anugu mundirun mid digaya uun baan ahay. Aniga mas-uuliyaddaydii waxay ahayd inaan wax idiin sheego, xaqiina waan idin soo gaarsiiyey, waxna waan idiin sheegay. Wamaa min ilaahin ilaah kale ma jiro, ila allaahu Ilaahay maahane, allahaasoo alwaaxidu ee mid ah, allahaasoo alqahaaru ee qasbidda badnaa, oo wixii uu qadaro oo Ilaahay uu qorsheeyo maqaadiirtiisa kaliya dadka ku socodsiinayo, makhluuqaadku iyagu aysan awood kale lahayn wey. Allahaasaa isoo dirsaday ku dheha layidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rabbu samaawaati huwa allahaas awoodda leh, rabbu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada rabbigii iska lahaawo. Wamaa shay rabbigii iska lahaawo, shaygaasoo beynahumaa samaawaadkay ardada u dhexeeya, makhluuqaadkaasoo dhan allihii iska lahaa, milkan wa khalqan wa cabiidan lahaa, allahaas awoodda lahaa isoo diray. Alcasiizu allihii cisiga lahaayoo khaalibka ahaawo, allahaasoo alghafaaru ee dhaafidda badnaa liman taaba ilayhi, qofkii u toobad keeno u soo laabta dembiga u dhaafayo albaabada toobada furayay, allahaasaa isoo diray.
Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, huwa qur'aankani naba'un war wey, warkaasoo cadiimun ee weyn, warkaasoo antum adinku canhu can daalika naba warkaa weyn xaggiisa mucriduuna aatiin kuwo ka sii jeestay. Waxaad u sheegtaaha la yidhi qur'aankani wuxuu xambaarsan yahay khabar weyn, war weyn oo culus oo xaqaa'iq ah ayaa qur'aankani sidaa oo uu xambaarsan yahay. Laakiin xaqiiqadaa weyn oo qur'aanku uu xambaarsan yahay adinkaa ka sii jeestay, adinkaa asbaabtii aad ku badbaadi lahaydeen iyo asbaabtii sharaftiinnu ay ku jirtay oo qur'aanku uu xambaarsan yahay adinkaa ka tegey way ka sii jeestay. Maa kaana liya aniga iima ahaanin oo iima sugnaanin min cilmin wax cilmiya ogaala iiguma sugnaanin, bilmala'i jamaca wax cilmiya ogaala iiguma sugnaanin, sidaa ku dhahaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, jamacaasoo al aclaa ee sarraynta badan oo malaa'igtaa loola jeedaa. Malaa'igta waxyaalaha iyagu samaawaadka ay ku sheekaysanayeen xogtooda anigu ma hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iima sheeginin. Id wakhti aniga ma hayo cilmigooda iima sugnaanin jamaacadaas mala'a sare ku sugan, yakhtasimuuna dhexdooda ay ka doodayeen, xilligii ay doodayeen oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu abuurayey oo Ilaahay markaa ay ku lahaayeen yacni ruux dhiigga daadinaya oo ardada fasaadinaya miyaad Ilaahu abuuri, markay hadalkaa lahaayeen Ilaahay hadduusan ii sheegi lahayn anigu ma ogaadeen, sidaa ku dheha layidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maa kaana liya aniga iima sugnaanin min cilmin wax ogaaloo cilmi ah, bilmala'i jamaca cilmi aniga iiguma sugnaanin, jamacaasoo al aclaa ee sarraynta badanoo loola jeedo malaa'igtii, id wakhti cilmi iiguma sugnaanin yakhtasimuuna ay doodayeenoo abuuristii Nebiyullaahi Aadam ay ka doodayeen ooy dhahayeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka. Hadalkaas markay Ilaahay ku dhahayeen, Ilaahay unbaa ii sheegay xilliga anigu ma aanan ogeyn. In yuuxaa maa yuuxaa ilaya aniga xaggayga la iima soo waxyoodo, sidaa u sheegoo ku dheh, ilaa annamaa in kale maahane ana anigu nadiirun mid digaya uun inaan ahay mooye wax kale Ilaahay iima sheegin subxaanahu wa tacaala. Nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaari digiddiisu ay iska caddahay. Mas-uuliyaddaydu waxay ku kooban tahay u sheeg inaan xaqii idin sheego, cadaabka idinka horreeya aan idinkaga digo. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila soo diray, waan idinsoo gudbiyey weeyo, waan idin sheegay. Id waqti xasuusta qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anugu khaaliqun waxaan abuuri basharan ruux bini aadamah ayaan abuuri, min tiinin dhoobo xaggeeda ayaan ka abuuri ruux bini aadama. Fa idaa wakhtigii sawaytuhu ruuxaa bini aadama markaan simo oo abuuristiisa aan dhammaystiro oo wa nafakhtu aan afuufo fiihi ruuxaa basharka ah ee bini aadamka dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca malaa'igtii haddaad tihiin lahu ruuxaas basharka ah ee bini aadamka ah u dhaca saajidiina xaal aad tihiin kuwa u sujuudsan. Waa qisadii macruufka aheed oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu abuurayey ayaa Ilaahay malaa'igtii wuxuu ku yidhi waxaan abuuri bini aadam, waxaana ka abuuri maaddada dhoobada ah, dhoobadaasaan ka abuuri. Markii abuuristiisa aan dhammaystiro oo ruuxda aan ku afuufo markaa u sujuuduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqacuu dhaca lahu saajidiina, lahu jaara majruurka waxaan ku tacallujinaynaa saajidiina, ismu faacilkaa jamaca ah ee ka dambeeya. Faqacuu dhaca saajidiina xaal aatiin kuwa sujuudsan lahu ruuxaas bini aadamka aan abuurayo u sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood ajmacuuna malaa'igtii dhammaantood way u sujuudeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ilaa ibliisa ibliiskii shayddaankii maahane. Istakbara ibliiskii waa isweynaysiiyey, wuu ka santaagay, wuu ka kibray inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ibliis wuxuu ka mid ahaaday Min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah ee Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay amarkiisa ka hor yimid, kuwaasuu ka mid noqday Ibliis. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markii amarkii Ilaahay uu diiday shayddaanku, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa maxaybaa manacaka kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa makhluuq aad u sujuuddo, makhluuqaasoo khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda yadood makhluuqii aan ku abuuray inaad u sujuuddo, maxaa kuu diiday Ibliisow? Astakbarta mays weynaysiis amarkaygii inaad qaadato miyaad ka santaagtay ood iska weynaysiisay? Amase kunta mise waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa sara maray oo amarkaygii iyo daacadaydiiba ka baxay oo ka sara maray, ma kuwaasaad Ibliisow ka mid noqotay? Shayddaankii meeshii la rabay inuu soo laabto wuu ka sii daray oo qaala wuxuu yidhi shayddaankii: ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, anigaa ka khayr badan uu yidhi shayddaankii. Maxaa yeelay xagga cunsurka iyo maaddada laga abuuray ayuu fiiriyey shayddaanku, wuxuu yidhi: khalaqtanii ilaahu aniga waxaad iga abuurtay min naarin, naar ayaad iga abuurtay uu yidhi. Yacnii naartaas iftiimaysa oo dadka bini aadamka wuxuu iftiiminayso nuurkaa leh, nuurkaasaad aniga iga abuurtay. Wa khalaqtahu Aadamna waxaad ka abuurtay min tiinin, dhoobo ayaad ka abuurtay, dhoobadaas wasakhaysanoo meeshii ay kaa gaarto layska mayrayo, dhoobadaasaad ka abuurtay Nebiyullaahi Aadam. Marka shayddaan sidaasuu isu weynaysiiyey, sidaasuu uga santaagay qaadashadii amarka Ilaahay, waxaana taa ku sababay cunsurkii iyo maaddadii laga abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayuu deliil ka dhigtay. Laakiin wax kasta ha laga abuuree, marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu meesha uu yimaado, wax walba waxaa ka weyn amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa marka shayddaankii ma uusan fiirinin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fakhruj, orodoo bax marka shayddaanyo, minhaa jannada xaggeeda isaga bax, ama minhaa samaawaadka isaga bax. Labadaba damiirka mufasiriinta way u celiyaan, jannada iiga bax ama samadayda iiga bax. Maxaa yeelay fa innaka adiga rajiimun mid la fogeeyeyaa tahay oo naxariistii Ilaahay laga dheereeyey. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay Ibliisow lacnatii, lacnadayda ayaa dushaada aan yeelay ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta abaalmarinta laga gaaro, ilaa maalinta qiyaamahee dadka la abaalmarinaayo, intaasaa waxaa kugu soconaysa lacnadayda. Qaala wuxuu yidhi shayddaankii: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, fa andirnii ii sug oo ha i dilin oo ii kaadi ilaa yowmi, ilaa maalin laga gaaro, ilaahu ii sug, yubcathuuna khalqiga laga soo saarayo, ilaa maalinta dadka laga soo saarayo, laga soo bacsinaayo oo qubuurahooda dadka laga soo saarayo, ilaa intaas ilaahu ii kaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jawaabo, alla wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: fa innaka adiga shaydaanow min almundariina kuwa loo sugayo oo loo kaadinayaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti, wakhtiga maalintiisa ilaa laga gaaro, wakhtigaasoo almacluumi ee la og yahay, waa ilaa nafkhadu ay dhacayso boonka la yeerinaayo oo dadka dhan ay ku wada dhimanayaan, nafkhadaas dadka dhan ay ku baaba'ayaan ilaa laga gaaro maalintaa qiyaamuhu dhacayee. Ilaa intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ballan qaaday inuu u sugayo shayddaanka. Marka shayddaanka ayaan darradiisa iyo nasiib darradiisa, meeshii la rabay inuu khaladkiisa ka soo laabto, wuxuu Ilaahay weydiistay cumri dheeri baadilkiisa uu ku sii faafiyo, cumri dheer oo baadilkiisa uu ku sii faafiyo ayuu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi shayddaankii: fa bicizatika, ilaahuw sharaftaadan ku dhaartaa, sharafta aad leedahay, la uqwiyannahum dadka baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina dhammaantood, bini aadamka oo dhan waxaan isku dayi jidkaaga toosan inaan ka leexiyo, ilaa cibaadaka addoommadaada maahane, minhum makhluuqaadka xaal addoommadaadu ay ka mid yihiin, addoommadaasoo almukhlasiina ee la saafigareeyey oo adiga kuu go'ay oo adiga saafi kuu ah, kuwaas awood uma lihi, wayna dareemayaan baadilkayga iyo Waswaasinteeda iyagu way fahmayaan, laakiin dadka aani fahmayn dadkaasaan baadiyey inuu yidhi shaydaankii. Ilaahay waa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: faalxaqu waalxaqa aquul, faalxaqu xaqu minii xaggayguu ka ahaaday, xaqa aniga xaggayguu ka socdaa shaydaanow. Walxaqa xaq uun baan aquulu aniguna leeyahay, hadal xaqahaan kugula hadliye, la'amla'anna buuxiye oo buuxiye jahannama minka adiga kaa buuxiye, adiga iyo wixii ku raacaba, wa miman duulna ka buuxiye, duulkaasoo tabicaka adiga ku raacay, duulkaasoo minhum bini aadamka ka mid ah, ajmaciina dhammaantood ka buuxiye jahannamadaas. Ballankaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay hadal xaqahan ku hadliyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ballan ah adiga iyo wixii aad duufsato oo ku raacaba inaan jahannamo ka buuxinayo. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: maa as'alukum anigu idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi haada addiin, diintan gaarsiinteeda, min ajrin wax ajira oo mushaara oon idinku weydiisanayo ma aha. Masaalixdiinnii iyo danihiinniyaan ka shaqayn, haddana wax badiila oo aniga aad isiisaan idinkama rabuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakallifiina kuwa iskallifa oo waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan gaarsiinin ruux maaragtahay sheeganaya anigu ma ihi. In huwa maa huwa qur'aanku ma aha ilaa dikrun waana maahane lilcaalamiina, caalamiintoo dhan uu waana u yahay. Walataclamunna waadna ogaan doontaanoo waad ogaan doontaan naba'ahu qur'aanka warkiisa. Qur-aanka isagaa idiin fasirmi doona, hadda wuxuu idinku yahay hadal, laakiin tafsiirkiisa waad ogaan doontaan bacda xiinin, wakhti ka bacdi ayaa qur-aanka macnihiisa iyo warkiisa aad fahmi doontaan markii cadaabka laydin geliyo oo xaqaa'iqdii qur-aanku idiin sheegi jiray oo qur-aanku idinkula hadli jiray indhihiinna aad ku aragtaan, markaasaad wax ogaan doontaan. Sidaa ku dhahaa la yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.